Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Maanta waxaan rabaa programka aan idiin wada ayaa waxa uu yahay maanta, insha Allahu tacaala, aan rajeynayo in aan ka wada faa-iideysan doono dhammaanteena, ayaa waxa uu yahay 10 riyo oo macnahooda ku tusaayo haddii aad ku riyooto, addoon yahow muslimka ahi, addoon yahay muslimada ah, cimri dheeri, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaaga uu macnaha ku tusinayo inuu cimrigaaga uu dheeryahay. Haddii aad tahay qof xanuunsanayo oo jiran oo la ildaran oo bukaan socod ah oo bukaan la jiifo gurigana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad ku siin doono, kana bogsan doontid jiradaas iyada ah. Riyooyinkan 10-ka ee aan sheegi doono, halkan aan ku xusi doono insha Allahu tacaala, maxay ugu gol leedahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kuu tusinayaa oo uu riyo kugu tusinayaa in uu cimrigaaga uu ku dheeraan doono insha Allah? Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid, in aad ka faa'iidaysatid. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, waxaa ugu wanaagsan qof man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dad waxaa ugu fiican ama qof waxaa ugu fiican qof cimrigiisa dheeraado oo camalkiisu wanaagsanaada. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala riyo uu kugu tuso in Ilaahay cimri uu ku siinayo iyo caafimaad qab, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato cimrigaas, aad kaga faa'iidaysato camal wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aan u gudagalo, inta aanan u gudagelin marka 10-kan riyo, waxaan rabaa haddii aad tahay qof nagu cusub ay maanta kugu horeyso, please, si codsi ah, xushmadii ay ku jirto ay ku dheehan tahay, aan amar iyo xoog iyo qasab ahayn, in aad subscribe-ka noo saartaa, gambaleelkana furataa, si uu kuusoo gaaraa muuqaaladeena aan soo dhigno maalin ama labadii maalinba mar. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto, axad yahoo muslimka ah, adiga oo inta dhintay lagu dhaqay, lagu kafanay, haddii aad ku riyooto, waxaad ogaataa in Ilaahay uu ku tuso subxaanahu wa tacaala, haddii aad tahay qof xanuunsan oo jiran, inaad caafimaadeyso riyadaas, inaad ka bogsanayso jiradaas iyada ah, inaad ka bogsanayso. Haddii aad qof caafimaad qaba aad tahay oo 100% aho, maasha Allah, aad tahayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri ayuu ku siinayaa. Cimrigaaga ka faa'iideyso, camal suubanna kaga faa'iideyso insha Allahu tacaala. Riyada labaad waxay tahay oo ku tusinayso haddii aad xanuunsan tahay inaad xanuunkaasi ka bogsoonayso, haddii aad fiican taho, caafimaad 100% aa qabtana, inaad cimri Ilaahay dheer oo ku siinayo. Waxa weeyaan adiga oo cunayo timir ama suuqa kasoo iibsanayo. Sidoo kale adiga oo cunaya ama cabaya malab ama suuqa kasoo iibsanayo. Haddii aad ku riyooto, addoon yahow ama addoon yahay muslimadda ah ama muslimka ah, adiga oo cunayo timir, dhowr xabo miro timir ah adigoo cunayo, ama suuqaa tagtay, waad soo iibsatay, timirtii aad soo iibsatay, waxaad ogaataa haddii aad tahay qof xanuunsan in Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkaasi uu mataqaanay aad ka bogsan doonto, caafimaad uu kusiin doono, jiradaasi aad ka bogsan doonto, caafimaadna Ilaahay uu kusiin doono subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaataa malabkaa la mid ah. Malabka sidoo kale isagana haddii aad malabka isagana haddii aa adiga oo cunayo ama cabaayo ama suuqa inta tagto aada soo iibsanayso aada ku riyooto, haddii aad xanuunsan tahay waad caafimaadaysaa, haddii aad caafimaad qabto cimri dheeri ayay ka tarjumaysaa. Haddii qof kale aad u aragto ama adiga lagu arko, lagugu riyoodo adigoo suuqa inta tagay malab iibsanaayo, timir iibsanaayo, aa riyo qof kale kugu arkay, iyadana waa lamid, cimri dheeri iyo caafimaad ayay ka tarjumaysaa insha Allah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay adiga oo booqanayo mustashfaha, isbitaalka, hospital, isbitaalaa gashay, qolka camaliyaadka ama lagu sameynayo operationka adoo ku jira is aragtay, riyaa ku aragtay, ama mustashfa min almustashfayaat kamid ah, isbitaal isbitaalada kamid ahaad booqatay, adigoo booqanayo ku riyootay, ha nixin, ha cabsanin. Markaas soo kacdaas dhihin, "War maxaa isbitaal kuu keenay? War maanta haddana ma jiri rabtaa? Ma dhaawacmi rabtaa? Maxaa kugu dhici doona?" Ha ku fikirin, ha isdhihin. Macnaheedu waxa weeyaan adiga oo mustashfaha jooga haddaad ku riyooto ama qolka dhakhtarka ee camaliyada ama lagu sameeyo ku riyooto, haddii aad xanuunsan tahay waad caafimaadaysaa, haddii aad caafimaad qabtana cimri dheeri ayay ku tusinaysaa biidni illaah. Qodobka afaraad ay ku tusinayso cimri dheerida iyo caafimaadka Waxaa ka mid ah haddii qof horay u dhintay oo qaraabadaada ka mid ah oo kusoo booqday, riyada kugu soo booqday. Qof horay u dhintay oo macruuf ah oo la yaqaan oo qaraabada ka mid ah ayaa kusoo booqday, riyaduu kugu yimid, wuu kugu yimid, waxbuu ku siiyey, waxbuu kaa qaatay, wuu kula sheekaystay, waa kala sheega bogateen, waxbuu ku faray, waxbuu ku tilmaamay. Intaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa caafimaad haddii aad xanuunsan tahay, cimri dheeri haddii aad caafimaad qabto. Hal mar keliya ayaa waxaa lagu tiriyaa meydka oo kusoo booqdaa inay xun tahay. Dhowr jeerna waa sheegay, waana ku celceliyey. Waana haddii qof dhintay oo inta kuu soo galo guriga, qof ka mid ah axadka ama afraadul caa'ila, dadka guriga joogo mid ka mid ah, hal qof haddii uu kala baxo oo miliq uu yidhahdo meydkii la waayo, taas way xun tahay, riyo xun waaye, fasirkeedan haraadinin. Qodobka shanaad ee Ilaahi subxaana wa tacaala haddii aad cimri dhow kusiinaya haddii aad caafimaad qabto, haddii aad xanuunsan tahayna aad ka boodayso maradkaaga iyo jiradaada, waxaa waaye adiga oo jooga suuqa lagu iibiyo qudaarta oo iibsanayo qudaar, faakiho, tufaax, moos, canab, waxaynkaasoo kale ah adiga oo iibsanayo. Waxaa la mid ah adigoo cunaayo haddaad ku riyooto haddaad xanuunsan tahay tobaneeyo sano, 20 sano Allah ka dhiga, haddaad bukaan socod aad tahay, Ilaahi subxaanahu watacala waa uu kaa caafinayo, waa ka boodaysaa insha Allahu tacaala. Riyooyinka bishaarada oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayay ka mid tahay. Waa caafimaad qabtaa ma ahano, 100% hataa ma ahano, cimri dheeri. Cimri dheeri maxaa lagu tusinayaa? Inaad ka faa'iidaysato cimrigaaga iyo waqtigaaga, kaga faa'iidaysato wanaag iyo cibaado suuban. Qodobka lixaad, adiga oo aqrinayo Qur'aan kariim ama dhegaysanayo haddii aad ku riyooto, addoon yahow ama addoon yahay muslimada ah ama muslimka ah, adiga oo riyada ku dhex aqrinayo Qur-aanka kariimka ah, suuradee doonto, aayadee doonto, meeshee doonto ha ahaato, Qur-aan ma akhrisay, ma dhegaysatay, riya ma ku aragtay? Riyadan arto marka ugu horeysa waxaad ogaataa in ay min Allah, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay. Waa marka labaade, waxaad ogaataa in haddii aad xanuunsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad kugu bishaareynayo. Haddii aad caafimaad 100% heysatane, cimri dheer ayaa lagu tusaya, la doonayaa inaad ka faa'iidaysatid, oo waxaa lagu leeyahay ka faa'iidayso cimrigaaga, waad ka faa'iidaysanaysaa insha Allah. Qodobka toddobaad, nuzuul lmatar, roob oo soo da-a. Roobka marka uu soo da-a, haddii roob oo soo da-ayo aada ku riyootaa, bimacnaa waxaa waaye khayr waaye. Roobka sidiisaba dhammaantiisa nooc walba oo lagu riyoodaa khayr waaye, ilaa hal xaalad mooyaane. Xaaladaasoo ah roobka inuu do-o, uu dabeel isaga oo la socoto guryihii baabi'iyo, geedaha baabi'iyo, wax walba baabi'iyo. Markaas keliya ayaa waxaa lagu fasilaa roobkaasi inuu yahay cadaab Ilahay xaggiisa ka yimid. Inta kasoo hartay oo dhan, adoo roobka ku qabeysanayo, adoo biyihiisa cabayo, adoo masraafta inta gacanta u dhigtay ee biyihiisa caba, kulli waxaasoo dhan haddii aad xanuunsan tahayna waad ku caafimaadeysaa, haddii aad caafimaad qabtana cimri dheeri ayay ka tarjumaysaa biidni Illaahi jala wacala. Qodobka sideedaad waxaa waaye adiga oo qabeysanayo haddaad ku riyooto riyada dhexdeeda, ama janaabo ka qabeeso, ama maalin jimcaha haddii inta kugu soo aaday adoo jimcada isku diyaarinayo, musqusha inta galay qabeystay, dushka galay qabeystay, webi adigoo ku qabeysanayo, webigii bisharta waa inuu webi socdo uu yahay, webiga fadhiyo may, webiga socdo adigoo ku qabeysanayo, waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan in haddii aada xanuunsan tahay Ilaahay uu ku caafinayo subxaanahu wa tacaala, haddii aada caafimaad qabtane in Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu bishaareynayo cimri dheeri la doonayo inaad kaga faa'iidaysataa waqtigaaga cibaado suuban insha Allah. Qodobka sagaalaad ayaa wuxuu yahay adiga oo meel kore, meel sare fuulaayo. Haddaad ku riyooto adiga oo buur ama jaranjaro meel aadan gaari karin ku fuulaayo, ku gaarayo, ama buur adigoo koraayo oo kale, waxaa lagu fasiraa iyadana haddii aad tahay qof mariid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shaafinayo oo uu ku caafinayo. Haddii aad tahay qof markaasi caafimaadkiisa 100% oo aada u fiicanne, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cimri dheer ku siinayo oo uu ku tusay, la doonayana inaad ka faa'iidaysato cimrigaaga. Qodobka u dambeeyo ayaa wuxuu yahay ee ku tusinaayo haddii aad ku riyooto qof xanuunsanayana aad tahay in Ilaahay caafimaad uu ku siinaayo, haddii aad caafimaad qabtana in Ilaahay cimriga uu ku kordhinayo, waa alcamalu awalu nahaar. Waa haddii aad riyo ku aragto, Ilaahay uu riyo kugu tuso adiga oo shaqo tegayo subaxdii aroor hore shaqo tegayo.
Riyo ayaa waxaa ku aragtay adigoo aroora qoraxdan soo bixin adoo shaqo tegaayo. Shaqadaas ugu horeyso ee aad qabanayso ee aad ku riyootaa ayaa waxaa fasalkeedu uu yahay in haddii aad tahay qof xanuunsanne Ilaahay uu kaa caafimaad siinaayo, haddii aad tahay qof caafimaad qabane Ilaahay subxaanahu watacaala riyadaani uu ku tusay, tarjumadeeduna ay tahay in cimrigaaga Ilaahay uu dheereyn doono, la doonayana inaad ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteena cimri dheer oo cibaado suuban leh insha Allahu tacaala. Sida aan ku bilaabay hadalkaygana wuxuu ahaa xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Qofka cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu wanaagsanaado, qofkaasi ayaa najaxay. Waxaana khasaaray qofka man daala cumruhu wasaa camaluhu. Qofka inta cimrigiisa dheeraado camalkiisa uu xumaado, qofkaasi waa qof hoogay oo khasaaray. Ilaahan ka magan gelaynaa. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum walisaa'iri almuslimiina faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim.